Yidhi wiilay isaga saaxiiba yihiin oo usbuucan muu yidhi Xamar laga dejiyey uu noo sheegay. Wiilal dhalinyaro kalena way la socotuu yidhi. Dadkan 2025kii ayuu soo galu dhahay. Wuxuu haystay removal order uu haystay, wuu xirnaa. Marka akhbaar intaas baa ka horreysa oo na soo gaartay. Inaad joogtina waa laga yaabaa. Waxa kalena haddan baan rabnaa dadka inaan wareysano. Xagga asylumka waa xoogaa bilowday marka laga reebo 39-ka waddan ee Trump uu weli ku dhegan yahay. Iyagana insha Allah waa arkaynaa. Madaxweynihiina waa hadli rabaa ayuu yidhi caawo 9-ka markay tahay, miya 9-ka u dhahay soomahan. Waa sugaynaa inuu hadlay iyo inuu hadli doono iyo wuxuu dhihi doono. Marka intaan baa kaa horreysay.
Walaal, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Indiana qoladaana maxay CDL-ka maxay ku sameeyaan iyagu? Ma wixii nan documentida maantay ka qaadeen miyaa guddigood?
Neo Indiana ayaantanba way dhaarsaneed oo hadda waxay soo saareen dadka green card holderka iyo citizenka waa cid kaloo qaadan karta malahay lahaayeen. Marka wadadii Texas ay martay rabaan inay maraan because meeshaas waa iska Republican diva way moogta iyaga. Marka saasaan qiyaasaya inay waddadaas rabaan inay maraan. Gobollada waxaan rabnaa ay bal ka furan tahay inaad noo ogaataan. Hadda gobolka Virginia oo kale waa lii sheegay qofka work permit haysto inuu qaadan karo CDL. Wisconsin waa ogeen, inay wax iska bedeleen in kale ma garanayno. Iowa waa ogeen, Delaware waa ogeen. Intaasaan hubnay, laakiin wixii kale kusoo kordhana waa arkaynaa. Mogta wadankii
Oo Iowa ayaga naftirkoodu waa Republican, waana laga qaadanayaa warniyow yaa.
Ha, waa laga qaada. Qof walba nin wuxuu asaga ishiisa ka dhex arko oo dhaqaalihiisa uu ka dhex arko uu sameeyaa.
May hadda qolo gooniyo hadda dhaqaale inuu dee uu Trump ku siinayo mooyaane, qolo hadda in dadkan laga yani qof shaqaysanaya shaqadiisii in laga yani wax soo kordhaya male, wax soo kordhaya male.
Maya.
Kole iyagaa
Maya, kuwa u daayay aa dhaqaale ku sameynaya, kuwa ka qaaday iyaga dhaqaale ay ku weynayaan.
Ayaga dhaqaale kuma helayaan. Ha, kuwaan samey burbi, ha, kuwaa dee dhaqaala soo gelaya, yes, ha, kuwaas dhaqaala soo gelaya. Marka dee ayagana sidii beeralayda haddana ay fadhiisan doonaan, ay dib u qayli doonaan marka.
Way ka daba imaanaya. Waxaa i siisaa ilaa bisha Juun laga gaaro. Waddankaas sheekadiisaaba naqaanaaba. Hadda waxaa lagu jiraa April iyo May. C suuqa suu noqda fiiri. By the time June la gaaro, intaasoo gobolo waxaa arki doontaa dhahayaan waa bilownay non-domicileka ha la qaato. Waxay joojin doonaan sheekadan. Waxa waa iska daba imaan doontaa. Waxaa la rabaa in suuqa laga dareemo.
Aha. War aniguba raggaasaan ka mid ahay, aniguba raggaasaan ka mid ahay, laakiin waan qaatay, alxamdulilaahi, waa haystaa welina hadda wax dhiba Ilaahay iguma keenin. Reer Minnesota ahay iyo reer California labadaba. Marka kiiskayga processkayguna xaggaasuu ka furan yahay, intana noloshaan ka ceyriyaa. Marka niyo xaalku waa saas. Marka haddee waa isi soo qabanaynaa, waa isi soo qabanaynaa. Raggii haddee waxaan ahay ka aflaxay iskuulka. Marka aad iyo aad, Idriso, waa mahadsan tahay walaal. Waa koraan ka dhegaysanayaa he, raggaan u banaynayaa soo koraya insha Allah.
Masha Allah. Aye brother, thank you so much. Waa mahadsantahay 100%. Aye, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum Idrisow.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Walaal, waa la fiican yahay. Kolley adin baa dee howlahan lagu weydiino akhbaarul oo xagga taraga hadday noqoto iyo howlahan kale dadka aad u haysaba, Ilaahay labadaba kaa ajarsiiye. No, bal box truckga ka waran, maadaama uu taraggii hawshiisu iska yar adkaato wadadii oo dhalinyartan dee non-domicileka iska yar hawshoodu iska yar culus tahay. Box truckga ruux iska yar.
No, box truck waa safe. Box truck waa safe. Waa dad badan oo carabaan garanayaa oo gobolkan Ohio, Michigan degan oo box truck u wareegay. Marka box truck waa iska safe, laakiin asaga yaa laba nooc u kala baxo. Midna waa stateka gudihiisa waaye, midna waa all over states waaye. Laakiin wax hadda box truck ku dhegan oo raadinayo oo istaajiyey ma hayno. Dadka semi truck baa laga qiilinaya.
Marka kombaniyo Soomaaliyeed oo Minneapolis tan iyo xagga Minnesota joogo wax ku hayargaray iyo waxaa ma garanaysaa?
No, way jiraan, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Soomaalidii platform ma laha oo laisugu imaado. Waxyaalaha hadda aan about a month, bil dhan aniga personal aan ka shaqeynaya wuxuu ahaa website dadkii ay shaqooyinka soo geliyaan si loo arko.
Shaqooyinkooda dee u gaarka ah, howlahaasoo kale iyo aad bay noo feelaan.
Ha, hadda tusaale company waxaa jiro Minnesota joogaa, laba dareewal, saddex dareewal u baahan yahay. Daduu wacaya, asxaabtii gawaaridu wacaya, wuxuu leeyahay, "Waliba dareewal ii raadiya halkaa, dareewal ii raadiya inta saan." Meel loogu hagaaga ma laha. Marka waxaan u baahannahay, Soomaali keliya maaha, laakiin immigrantigo dhan, shaqooyinkan iyo markii truck la kala iibsanayo iyo waxaan iyo meel platform laisugu imaado u baahannahay.
Ha, aad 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 bay muhiim u tahay hawshaas. Marka shaqadiisa isagana haddii lacala ku rent oo kale iyo madigula talin lahayd inaan ku tijaabiyo rent oon qaato lease Camal.
Ku tijaabi. Suuqa ku baranaysaa, ku tijaabi. Wax yar ha isku badin waqtiga. Dhalinyaro ku shaqaysaan garanayaa, especially xilliga mataqaanaa busyga uu yahay. Laakiin wax walba waa tijaabo weeyaan, ku tijaabi. Minnesota joogtaa, soo ma?
Ha.
Ha, ku tijaabi, ku tijaabi, absolutely. And then hadday kuu shaqayso markaas sii wad.
Loadarkii iyo dee farsamada sida lagu helayay iyo hawshaasaana weli aan khasaa ka hayno, waa inaad
Maya, taas waa inaa heshaa, ha, taas waa inaa heshaa qof experience leh. Markaasoo kale waxaa u baahan tahay qof truck leh oo aad Percentage aa ku wada qaadataan.
Ka shaqeeyo.
Asagaa marka loadka u xil saaran, percentage aa ku heshiinaysaan. Sida hadda kambaniyada qaar oo kale 33 ay bixiyaan, qaar 30 ay bixiyaan. Marka inaad taasoo kale markaa qofkaas aad kasii barato sida suuqa loo galo.
Bani haddaad box truckga bal dad akhbaarka ayaa dee bal meesha soo saaro oo hawl iyada laftirkeedu dee waa shaqooyin aad u fiican soo garmaysa. Maadaama dhalinyaro Haa, dhalinyaradii truckgii dee qayb ka mid ah kasoo daadegtay inay bal xaggan ka bariisayaan ha laysku daye bal macluumaadkiisa.
Insha Allah, insha Allah. Waa sax wey, waa sax wey.
Idris oo ku salaamay, war sax.
Waa kaga qaada qofkii haayo hal mar ika qofkii haayo waxay ikaada mudigal.
Aniga box truckga ma waxaa hortaa box truck way station uu galaa la socya, laba qayb u shaqeeya.
Haa, wuu galaa. Ka soo bax, ka soo bax. Mid
Waxaa kuu dhantay adigoo aadid aniga.
Wiilka kale, wiilka kale, ninkaa la hadlayso. Ku soco, ku soco, Zakariya.
Cargo van.
Ugaas, mii maqshaa?
Ha ha ha.
Box truck anaa lahaan jiray.
Hay.
Way station qasab waa gali, ma fahat? Waxaad ka gabanaysa way station, soo maa?
Ha, waa la gelayaa.
Haa, waa gali, qasab waa gali. Niyo waxaa jira oo kaaga fiican, mataqaanaa hot shot?
Hot shop.
Haa.
Oho, hay, bal akhbaariga sikaa.
Hot shotka waa baabuurta maaragtay oo pickup-yada oo baabuurta baalka tareelooyinka jiida, kuwaas raadi. Chicago inta badan laga helaa, raashaana ugu badan.
Ah, ama cargo vanka oo kale iyo wax noocaas.
Cargo vanka is better, but waxaa ka fiican ii sheeg Haddaa rabto lacag inaad samayso, haa, hot shot.
Hot shopka. Marka isagu mise rentiyaa la helaa markaa soo lease iyo wax noocaas?
Sidoo Ya.
Mise rentiyaa la helaa mise darawal iyo wax noocaas?
Niyo rentiga waxaa kaaga fiican marka hore shaqaalnimo ku bilaabo, suuqa koogu inuu ku anfacayn kara.
Marka shaqaalanimo waa la helayaa sakaas.
Iyo haddii la raadiyo, haa, macquul waay. Waa kulley gas stationada haddii aad tagtid, dad wataa arki, waxaad leedahay warbixin iga siiya. Haddii anigana arkana, insha Allah kuu soo qaada lambarada luuq ha iga soo da, insha Allah.
Maasha Allah, haye haye.